كتابك أرقى.
Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiiba inaad caafimaad iyo khayr iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Waa xalqadii sideedaad ee barnaamijkeenii Aniga iyo Qur'aanka. Waxaanu xalqadan xalqadii ka horeysay ee toddobaad aynu kaga soo hadalnay, aanu soo gabagabaynay runtii Suurat Alfaatixa, oo ah yani ruuxu lqur'aan aw khaaridat lqur'aan, yani suurad runtii la yaab leh, yani macaanida iyo mafaahiimta ku jiraan runtii aad iyo aad ay u ballaaran yihiin. Waxaanu soo aayaddii u dambeysay ayaan runtii aynu soo qaadanay, yani mafaahiimta iyo macaanida ku jira runtii oo aynu in badan soo faalaynay. Waxaynu kusoo gabagabaynay ama aayadda si guud aynu soo sheegnay ama suuradda si guud u sheegaynaa, yani Qur'aanka inaynaan dhexgal ku samayn karin, yani aqoonta ku jirta iyo macaanida iyo mafaahiimta ku jirtana aynaan heli karin ilaa aynu tadabbur la imano. Tadabbur haddii aynu la imano keliya, markaas aynu faa'iidi karnaa aqoonta ku dhex jirta iyo fawaa'idda runtii Qur'aanka dhexdiisa ay ku jirta. In badan baynu runtii suuradda akhrinaa, laakiin ma malaynayno ama maskaxdeena kuma jirto ama inuma soo dhacday inaynu akhrinayno runtii khaaridat alqur'aan, suurad la yaab leh, isla markaana macaanida ku jirta Qur'aanka intiisa kale uu runtii sii fasirayo, isla markaana uu isagu sii dhexgeliyo. Haddaba Qur'aanka markaynu akhriyano ama Suuratulbaqara haddii aynu bilowno, waxaynu marka laga imaado yani Ilahi subxana wataala siduu yani weynadiisa iyo cadamadiisa iyo yani kownka Ilahi subxana wataala siduu u ilaaliyey, waxaynu arkaynaa yani xuruuf muqataca oo Qur'aanka ku dhex jirta, sida alif laam miim, taasiin miim, yani xaamiim, yani xuruufta noocaasa baynu runtii Qur'aanka kala kulmanaa, oo runtii xuruuf yani la yaab leh, isla markaana Qur'aanku wax tafsiir ah iyo wax faaleyn ah Qur'aanku aanay noo rabayn. Suwar badan iyo mufasiriin badan baa runtii meelo badan baa loo qaaday, laakiin badankoodu waxay leeyihiin yani in alqur'aana nazala bilisaan carabi. Qur'aanku yani wuxuu kusoo degay carab, yani lisaan carabi, yani af carbeed buu kusoo degay ama yani luga alcarabiya buu kusoo degay. Lidalik yani luqada carabeedna waxay ka kooban tahay maxay? Xuruuf ay ka kooban tahay. Wamaca dalika, iyadoo yani luqa alcarabiya ay xuruufta ay ka kooban tahay, haddana yani xaruftan Qur'aanka runtiisa Qur'aanka ku dhex jirta yani macaanideeda cidda hadda aan keeni karta oo si saxa u keeni karta runtii ma jirto. Lidalika Qur'aanku waxa uu inooga tagay inaga bal inaynu ku tadabburno, isla markaana bal aynu u fiirsano yani macaanidan iyo xuruuftan Qur'aanka waxa uu uga jeedo. Lidalika baa Qur'aanku waxa inooga tagay yani inaynu inagu runtii aynu ku tadabburno, isla markaana aynu runtii in badan aynu ka fikirno. Waxaan wada soconaynaa yani Ilaahay subxana wataala inuu ina tusayo ama ina barayo kownkan aynu ku dhex noolahay inuu gebigiisaba alghaasu ka kooban yahay, yani hal xidhaalayaal, isla markaana maalinba maalin kasii dambaysa halxidhaalo kasta oo aynu furno waxa uu inoo furaya ama jawaabtiisa noqonaysa hal xidhaalo kale oo aynu gelina runtii. Lidalika waxay leeyihiin yani qolada reer galbeedka ee aqoonta runtii aad yani u dhexgalay, isla markaana baareen falaasifadoodu, waxay leeyihiin mar kasta oon yani cilmiga aan sii galno oon si hoos aan usii galno, waxaan waa mar kasta aan mugdi iyo dulmaad aan sii gelino. Yani mar kasta oo aan cilmiga sii iktishaaf ku samayno, waxaanu sii gelaynaa mugdiyo kale ayaanu sii gelinaa. Lidalika yani alkown kulluhu yani mukawin bilalghaaz, yani kownka oo dhan wuxuu ka kooban yahay alghaaz ee alxidhaalayaal, taasoo la doonaya ama insaanka loogu tiri bal inuu isagu furfuro, isla markaana runtii uu ku tadabbur iyo dhexgal iyo ufiirfiirsi uu runtii uu ku sameeyo. Tusaale ahaan iminka qisatu Newton, oo runtii uu iska weydiiyey ninkii Newton markii isagoo geed hurda ay tufaax kusoo dhacday, tufaaxadaa kusoo dhacday ee uu hal su'aal bas weydiiyey. Su-aashaasaa maanta dunida oo dhan bedeshay, su-aashaasaa maanta physics yani wax badan u tartay, su-aashaasaa maanta yani teknolojiyada xadaaradda runtii maanta lagu tallaabsanayo wax badan runtii ka tartay. Yani su-aasha uu isweydiiyey ah tufaaxada ama tufaaxi muxuu dhulka ugu soo dhacay ee uu samadaba u qaba waayey, halkaa su'aal iyo cilmigii laga iktishaafay ayaa runtii maanta wax badan yani sameeyey. Sidaa daraaddeed Ilahi subxana wataala wuxuu inooga tegey oo aayadahan yani ama axraftan uga tegey inay runtii su'aale aan isku weydiino. Attaqadum ibnu su'aal, yani inuu insaanku su'aal isweydiiyana waa horumarkiisaba. Lidaalika baa xadaaradihii yani ka gaabsaday, isla markaan aan isweydiin su'aalaha ku hareeraysan, isla markaan aan ku fikirin su'aalaha ku hareeraysan inay ka jawaabaan, waa yani xadaaradihii yani dhacay ee dumay. Xadaaradaha maanta horumarka ballaaran gaaray ee maanta reer galbeedka ugu horeeyana waa xadaarada isla marka isku dayeysa su'aal walba oo ka hor timaada bal inay xal u raadiyaan, isla markaan ay ka jawaabaan. Lidalika ba Qur'aanku waxa ina barayaa runtii inaynu yani alqur'aan waa maxay? Waa tasaa'ul. Yani diintan waxyaabaha ina baraysa waxaa ka mid ah yani mafaahiim mafhuum tasaa'ul, yani qofku inuu wax isweydiin karayo. Ilahi subxana wa taala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yani waa su'aal runtii Ilahay yani ama dood Ilahi subxana wa taala inoo soo bandhigayo, yani ma Qur'aanka maydaan ku tadabburayn mise waxa yani quluubtiina ayaa maxay ah qaar xidhan oo daboolan ah? Waa su'aal runtii ina lasoo weydiinayo. Maca dalika uu tadabburku yahay camal yani qalbi, yani camal uu qofku yani caqliga iyo maskaxda iyo qalbiga uu runtii uu ka sameeyo, kaasoo bal uu yani isku dayay inuu waxaan loo sheegayo iyo Qur'aanka iyo uu runtii bal fahmo, bal macaanida ka dambaysana runtii uu si fiican uu dhexgal ugu sameeyo. Lidalik baa tadabburku waxa uu keenayaa inaan hal mawduuca la xadido, inaan mawduuca aynu ku tadabburano, yani qofku marka koobaad uu xadidto.
Marka mawduuca runtii uu xadido, yani mawduuca waxa iska weydiinaya maxay su'aalaha yani ku dahaaran, isla markaana yani hareerihiisa yaala maxay yihiin. Su'aalaha marka uu ka jawaabo oo qofka insaanka su'aalaha uu ka jawaabo, su'aalihii waxaa ka dhalanaya maxay? Yani macrifo iyo aqoon baa ka dhalanaysa. Aqoontaasna waxay samaynaysaa maxay? Wax soo saar bay ay keenaysaa. Maanta yani kownka aan ku noolnahay ama xadaaradku su'aalaha isweydiinayaan, su'aasha markay isweydiiyaan yani dhexgal bay ku samaynayaan, way dhexgelayaan. Isla markaan su'aashii bay wax iska weydiinayaan, iyadii bay lafagurayaan, iyadii bay ay gorfeynayaan. Kadib waxay soo saareen maxay? Aqoon bay soo saareen. Aqoonta ay soo saareen ama macrifada ay ogaadeen ama resultiga usoo baxayna waxay samaynaysaa maxay? Inay intaaj ama wax soo saar ay la timaado, isla markaana wax badan laga dhaliyo oo laga soo saaro. Haddaba kownkan yani gebigiisa oo ku hareeraysan yihiin alghaasta iyo halxidhaalayaasha ku hareeraysan yihiin, insaankuna marba marka kasii dambaysa isu dayaya su'aalaha yani kownkan ka imanaya inuu ka jawaabo. Cidda su'aalaha ka jawaabtana ay horumarka yani ay sii gaarayso, lianna Ilahi subxana watacaala waxa uu dhisay maxay ama uu dejiyey qawaacid yani linahda, yani qawaacid horumarineed buu dejiyey. Insaankii ciddu doona ha noqdo, ama kaafir ha noqdo ama mu'min ha noqdo, ciddii raacda dariiqaas way horumaraysa. Yani kuma xidhna muslim baan ahay oo yani muslimnimadaasa ka horumaraya ma aha. Ya Ilahi subxana wataala kownka wuxuu u dejiyey maxay? Yani qawaacid. Qawaacidda ciddii raacda ayuunbaa horumaraysa. Lidaalika markaa muslimiinta ama umma islaamiya su'aalahaas xaggee ay ka taagan yihiin? Ibnu Caashuur baa buugiisa Ataxriir watanwiir waxa uu ku leeyahay: ina min ahdaafi alqur'aani tacliimu alinsaani altafkiir watasa'ul وإيجاد العقلية العملية التي تتساءل وتفكر وتبحث وتحاول أن تجد الإجابات. Yani ahdaafta qur'aanka laga leeyahay waxa weeyaan inuu insaanku noqdo insaan wax isweydiinaya, insaan fikiraya, islaan yani insaan leh caqliyad yani runtii shaqaynaysa oo yani wax soo saar leh, isla markaana isku dayeysa inay ka jawaabto maxay? Su'aalaha yani jira jawaabahooda ay hesho, isla markaana su'aalaha ka jawaabto. Lidaalika baa waxaa muhiim ah si aynu xadaaradeen usoo ceshanno, isla markaana yani umma islaamiya ay u horumarto, inay runtii ay u banbaxdo inay ka jawaabto su'aalaha maanta horteeda yaala. Yani Shakiib Aslaan bay ahayd markii yani kuwii bilaabay yani limaada تأخر المسلمون وتقدم غيرهم. Su-aashaas runtii falanqayn badan la galay oo kutub badan laga qoray oo dood runtii aad u weyn noqotay. Marka inayn su'aalaha maanta jira ee yani muslimiinta haysta ee dhibaatooyinka haysta inaynu wax iska weydiino oo runtii laga jawaabo oo runtii dhexgal lagu sameeyo oo markaa yani tafaasiil badan laga soo saaro, si markaa hadhow macrifo ay isugu bedesho, macrifadaasna ay wax intaaj iyo xuluul ay isugu bedesho, ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Marka yani qur'aanku waxa uu ina baraya ama mafaahiimta ina baraya waxaa ka mid ah mafhuuma tasaa'ul, yani inaynu wax iska weydiino oo meelaha mararka qaar qur'aanku inooga tegaya meel ayna runtii ay la doonay inaan tadabbur ku sameyno oo inaynu runtii in badan aynu ka fikirno. Intaan xalqadan xalqada xigta kulmano, dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء.